Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan walaalaha halkan igala socda, kusoo dhowaada xalaqadan Fandhaal Podcast 19. Waxaan ka hadlaynaa mawduucan oo arka runtii inuu muhiim yahay, in uu muhiim yahay. Aan isleeyahay waad ka soo dahday inaad ka hadasho mawduucan oo ah caadinimada. Noqo ahow insaan caadi ah. Yani maanta in aad tahay qof caadi ah, insaan caadi ah, bashar dabiici ah, waxay noqotay mid micnaha loo arka maanta inay ceeb tahay in aad dembi dareento. Maanta inaad caadi tahay micnaha ama zawj ahow ama zawjo ahow ama shaqadaad haysaba, noloshaada aad caadi u wadato waa muhiim, waa muhiim. Laakiin maanta badnida aan maqlayna hadallada baraha bulshada, hadallada dhiirigelinta, hadallada kala duwan dadka aan arkayno, ama qof eber oo taafi ah oo intaasoo qof ku xiran yihiin, yani ama hadalladaas baraha bulshada aan ku arkayna, midkaan meel hebel buu tegay, meel hebel uu xaqiijiyey, in qofka noloshiisa caadiga uu yaso, yani kadibna uu dembi dareemo. Yani maanta waxa ugu adag waa qof laga yaabo maalan tusaale ahaan aan dhahno zawja, yani gurigeeda ahmiyad siinayso, macalimad caruurteeda, micnaha maadaama xaafadda lagu tilmaamo, guriga lagu tilmaamo madrase ay tahay, hooyo baari ah, caruurteeda iyo ninkeeda micnaha Ilaah uga baqayso, in ay dareento markaan aragno maanta baraha bulshada arrinkan inuu yahay ceeb ay u aragto ama laga dhaadhiciyo, sideed ma gurigaad iska joogaysaa, ama loo muujiyo arrinkan micnaha maanta in waa in si degdega loo hadlaa, ama loo muujiyo in ayba ku jirtaba kaanamaa dembi inay ku jirto. In aad tahay zawja saalixa, caruurtaada aad si fiican u tarbiyaynayso, dad akhlaaq leh aad soo saarayso, yani xaaskaada ama ninkaada ama zawjadaada kay ahaataba aad Ilaahay uga baqayso, tahay qof micnaha muhiimad weyn arrinkan siinayo. Yani waa shay micnaha waa guul aanan guul yani xitaa lala simi karin. Laakiin maanta in aad tahay yani shaygaas aad hayso, ama aad tahay maalan zawj wanaagsan aad tahay, ama aad tahay xitaa zawjo wanaagsan, waxaa loo arkaa shay aanan wax qiime lahayn. Laakiin aniga maanta mawduucan waxaan ka hadlaya waa inaadan dembi dareemin, waa inaad ogaataa micnaha caadinimadaas aad tahay in ay tahay micnaha inuu yahay shay muhiim ah. In aad tusaale ahaan waalidiintaada baari u tahay, in aad tahay macallim yani shaqadiisa macalinimo ku faraxsan, si fiicanna ardaydaas wax u baro, waa guul. Haddii aad dukaan leedahay, dukaankaada aad subaxdii furanayso odoo Ilaahaygaada tala saaranayo, yani waa guul. Waa shay micnaha inaad caadigaas tahay naftirkeedaa guul ah. Yani xataa waxay dhahaan adoo micnaha ayadoo weli lagu jiro xayndaabka caadinimada, adoo weli ku jiro, waxay dhahaan waxaad hayso noqo micnaha ama meesha ugu sarreysa ka gaar, oo ah micnaha ma aan inaad waxyaabo kale. Waxaan ola jeedaa micnaha, waxaan ola jeedaa tusaale ahaan waxaa tahay macallim, ku dadaal inaad noqoto macallinka ugu fiican. Weli waxaad ku jirtaa daa'irada ama waxaad ku jirtaa xayndaabka caadinimada. Haddii aad tahay zawja, noqo zawjada caalamkan ugu fiican. Ciyaal fiican ayaad tarbiyanaysaa, natiijooyin aan la soo koobi karin ayaa ka dhalanaya. Haddii aad tahay aabbo, baari u noqo caruurtaada sidoo kale, micnaha ma aan keliya adi in baari lagu noqdo. Haddii xitaa fiiriya shaqaale aad tahay, shaqadaada aad jeceshahay, aad ku faraxsantahay, nolol wanaagsanna aad ku nooshahay, nolol wanaagsanna aad ku nooshahay, haddii aad adigoo qudaraadkaada iyo awoodahaada fiirinaya ama duruufta kugu hareeraysan, haddii shaqadaas aad ka tagto ama maslaxadaada ay kuugu jirto shaqadaas in aad joogto, ha dareemin dembi. Xitaa xilliyada qaar annaga haddaan ka hadli jirnay marmar oo aan dhihi jirnay micnaha shaqadu waa addoonnimo. Shaqada addoonnimo waa micnaha waa shaqooyinka qaar, yani tusaale ahaan qofka waqtigiisa, awoodiisa uuna ku faraxsanayn, 24 saac murug uu dareemayo, haa, waa la dhihi karaa. Laakiin maanta haddii aad subaxdii adoo dhoola caddaynayo shaqadaada aadayso, ka imaanaysana adoo dhoola caddaynayo, yani in aad shaqadaada caadinimadaas, micnaha caadinimadaas micnaha naftirkeeda waa guul. Caadinimadaas naftirkeeda waa guul, oo ha isdhihin sideen maalan tusaalehaan takhtarad u ahay, sideen u ahay kalkaaliso, sideen u ahay macalimad, sideen u ahay sakrateerad, maa noqdo yani super independent woman ma lihi jiray, yani qof ama maa noqda ama maxay ahayde, yani ganacsado weyn maa noqdo, saaxib shirkad maa noqdo, kadibna aad dareentay dembi. Maya, caadinimadaas aad ku jirto naftirkeeda waa guul. Maanta waxaan baaraynaa ama aan raadinaynaa adduunkan yani dad caadi ah. Yani qof markuu guursanayo si caadi u guursado, qasab ayna ahayn in intaasoo sawir asaga iyo xaaskiisoo qaawan inuu baraha bulshada soo dhigo. Qof markuu qalinjabinayo kale kuma qasbano intaasoo qof inuu micnaha ama baraha bulshada ku faafiyo.
Xitaa fiiri, haddii Ilaahay qadar mucayan ahoo qurux uu ku siiyey, kuma qasbanid intaasoo make up ama balaayo ama wax aad isku malooqdo ama filteradaas aad adeegsato. Maanta way yar tahay, aan dhahna gabdhaha, maadaama dhinaca quruxda ayagay aad u daneeyaan, way yar tahay gabar aanan filter adeegsanaynin. Yani oo xitaa xilliyada qaar gabdhaha ay sawiradooda kasoo buuxiyaan baraha bulshada keliya, micnaha filterkaas xoogaa wuu iyara qurxiyey. Waxaan rabnaa annaga micnaha caadigaada inaad ahaato. Waa mawduucan ka hadlayna maanta, siduu Ilaahay kuu abuuray inaad ahaato, sidaas ayaad ku qurxan tahay. Waxaa jira hadal uu yidhi mid Faransiis faylasuuf ahaa, micnaha iska dhigi jiray inuu maan dhahno faylasuuf ahaa. Wuxuu yidhi micnaha in aad tahay safiir ama ra'iis, micnaha madaxweyne aad tahay, safiir ama madaxweyne ina aad tahay, micnaha wuxuu yidhi muhiimad saas ee ma lahan, laakiin inaad tahay insaan caadi ah, fiiriya, qoslaayo, faraxsan, noloshiisa nool, aabba ah, xaas ah, ciyaalkiisa iyo ciddiisa iyo wax walba micnaha daryeelayo inaad tahay ayaa ka muhiimsan, ayuuba ku leeyahay, inaad safiir ama madaxweyne tahay. Micnaha wuxuu ku leeyahayba waxaaba ka muhiimsanba inaad ama safiirkaas noqoto ama madaxweynaha maanta waxa loo arkay micnaha meesha ugu saraysaan gaar inaad noqoto, waxaaba ka muhiimsan inaad insaan dabiici caadi ah tahay, inaad micnaha caadigaada u noolaato. Griigi hore waxaa jira kuwa lagu magacaabo sofistaiyiin, kuwa lagu magacaabo oo micnaha tusaale ahaan waxay dhihi jireen insaanku micnaha sidoodoo kale ma dhahayno dabcan, laakiin tusaale ahaan xoogaa waxaad moodaa mawduucan ka hadlayn waxyar inuu yara shabaho. Waxay dhihi jireen bini aadamku asaga ah qiyaaska xaqiiqada looga qiyaas qaadanayo. Yacni tusaale ahaan hadduu ku dhaho qof bini aadama dagaalku insaanka bini aadamka faa'iida ugu jirto, waxay leeyihiin waa sax. Mid kale hadduu dhaho dagaalka insaanka ama bini aadamka dhibaata ugu jirto, wuu burburinaya, sidoo kale wuu saxsan yahay. Waxay leeyihiin labadaba way saxsan yihiin, maadaama bini aadamku yahay qiyaaska lagaga qiyaas qaadanayo, miisaanka lagaga qiyaas qaadanayo xaqiiqada. Waxyaabaha kale ay samayn jireen waxaa ka mid ah wadooyinka ayay wareegi jireen, qof walba shaqadu hayay u ammaani jireen. Yani haddii arkaan nin ugaarsada, haddii arkaan nin ganacsada ah, waxay dhihi jireen adduunka wax qof bini aadam uu sameeya ganacsiga ugu fiican, adduunka wax qof bini aadam uu sameeya waxaa ugu fiican micnaha inaad ugaarsato ama inaad kalluumaysato ama inaad micnaha qof walba shaqadu hay, askari hadduu yahay way u ammaani jireen. Ilaa heer waxaan ka wadnaa micnaha caadinimada in aadan dembi dareemin. Ani waxaan kaa rabaa maanta waxa aan ku wado waa sababto ani mawduucan 6dii sane u dambeeyey, 7dii sane u dambeeyey, yani waan kusoo guda jiray, ama aan mawduucyo ka sameeya ama buugaa ka akhriya ama waxay ahaadaanba, in aad yani ama fariimaha isoo gaaraya xitaa aad aragto qof ama gabar ama wiil 18 sano jir ah, iskoolkooda dhigto, wax kale aanan laga rabin, murugaysan, leh maan guulaysto. Way murugaysan yihiin, way naxsan yihiin. Maxaa? Inaan guulaystaan rabaa, inaan sidaas noqdaan rabaa, waan fashilmay. Yani maanta waxaa laga inaad aragto ciyaal aanan gaarin 20-ka sano isdilaya, maxaa? Nolosha waan ku fashilmay. Badnida waxyaabahan ay arkayaan. Marka carruurtaas haddii ay ogaan lahaayeen marxaladaas ay ku jiraan, ama xitaa inay caadi yihiin, inay iskoolkooda subaxda aadaan, duruustooda ay muraajaceeyaan, galabtana ay iska soo ciyaaraan, wax kale aanan laga rabin, macnaha marxaladaas laa waajibaad aanan laga rabin, laa ayna ku qasbanayn inay nolol xaqiijiyaan ama ay hebel noqdaan. Yani ma qiyaasi kartaa arrinku meeshu maraya in caruur 18 sano, dhalinyaro aan dhahno, carruur aanan dhihin, 18 sano, 17 sano jir, xitaa 16 sano jir ay dareemayaan inay fashilmeen, inay fashilmeen. Yani inay caadigaas ahaadaanba waxayba noqotayba mid yani aanan caadi ahayn, aanan caadi ahayn. Maanta yani qasab ma ahan bini aadamka dhan ama inaad noqoto xitaa si aad u dhahan hebel wuu guulaystay ama heblaayo way guulaysatay, inaad noqoto Superman, inaad noqoto maxay ahayd Spiderman, inaad noqoto qof khaariqa, inaad afka qiiq iyo kasoo bixinayso holac, inaad micyo dheer leedahay. Micnaha qasab ma ahan. Yani waxaa ugu daran markii laga hadlaayo yani dhiirigelimaha, markii laga hadlaayo tanmiya albashariya wax lagu magacaabo, ama maxay ahayde human developmentkaas markii laga hadlayo, in bini aadamka dhan micnaha ay Bill Gates noqdaan, in bini aadamka dhan ay noqdaan muxuu ahaay Jack Ma, inay bini aadamka dhan ay noqdaan ninkaas yarawaalan ee maxaa magaciis Elon Musk, in dadku micnaha ay sidaas wada noqdaan, yani inay dadku sidaas wada noqdaan ayadoona aanan la fiirinin qudaraadka bini aadamka iyo in micnaha ay Tusaale loogu soo qaato, micnaha waa dhinaca xagjirnimada markii laga hadlayo dhiirigelimaha ama qof baa guulaystay, in inta fashilantay ama inta iska caadiga ama inta keliya, micnaha Bill Gates waa inaad noqoto. Haddaadan Bill Gates noqonin, yani waad fashilantay. Qasamaan inaad Bill Gates noqoto. Bill Gates noqoto adigoo insaan dabiici ah, subaxdii soo tooso, dadaalkaada ugu dambeeya bixiyo, howlahaada qabsanayo, faraxsan, waxaada akhrisanayo, howlahaada haysto, ayaad noqon karta insaan micnaha naajixa, insaan guulaystay. Podcastgan insha Allah ma dheeraan doono, kuweega hore wuu ka yara gaabnaan doonaa. Marka waxa ugu muhiimsan zamankan in yani qodobka ugu horeeya ee lagaa rabo inta aan wax kale la gaarin waa inaadan dembi dareemin, waa inaadan dembi dareemin. Wixii aad awooddo samee, wixii aad awooddo samee. Yani waxyaabaha sidaan soo sheegnayba, nolosha yani dadka maanta ay u arkaan micnaha in wax qiime aan ay lahayn, qiimay leeyihiin. Inaad hooyo tahay, inaad aabbo tahay, inaad baari tahay, inaad macallin tahay, inaad howlahaada adig qabsanayso, yani waa shay caadi ah, waa shay micnaha waa shay guula, waa shay fiican. Yani waxa ugu daran ani hadda igu qasbay inaan mawduucan sameeyo, aan ka hadlo, waa dareemitaanka dadka ay dareemayeen dembi iyo waxa ka dhalanaya. Micnaha qof laga yaabo ama aan dhahno nolol caadi ah ku nool, guri degan, laba ama xaas ama noocay ahaadaan, ama xitaa qof caadi ah noloshiisa ay faraxsan tahay ama yani aan wax ka dhiman ay jirin, laakiin haddana asagoo arkaya waxyaabahan baraha bulshada iyo caalamkan maanta dabagedisanee waalan, uu isu malaynaya micnaha in noloshiisa aanu ku qanacsanin, inuu fashilmay, in uu wax yani uu haadaan ka duulay. Haadaana kama duulin, nolol caadi ayuu ku nool yahay. Sidii aan kusoo celinay mar labaad uu filosoofkaas yidhi, in aad noloshaada caadiga u haysato, inaad faraxsan tahay, in aad yani qoslayso, mar murugoonayso, micna insaan dabiici inaad tahay ayaaba ka muhiimsan inaad madaxweyne ama safiir noqoto, inaad madaxweyne ama safiir noqoto. Noqo insaan caadi ah. Yani tusaale ahaan hadduu canug kuu dhashoo kale, qasab ma ahan inaad baraha bulshada dhahdo, tusaale ahaan, canug baa ii dhashay ama maxay ahayd got married. Markaad guursato, khaliika insaan caadi, insaan caadi, insaan tabiici, yani noloshaada si caadi u wado, waxbarashadaada. Qasab ma ahan inaad caan noqoto, dadkana inay caan wada noqdaan ma ahan. In intaasoo kun oo qof kugu xiran yihiin, kun oo qof kugu xiran yihiin, qasab ma ahan si aan u dhan hebel wuu guulaystay ama heblaayo way guulaysatay. Noloshaada caadiga wado, insaan dabiici ah noqo, ilaahaygaada ka baq. Istostooska iyo maxay ahayd jacaylka soo muuqashada, kuwaalida quruxda, make up, maxay ahayd filter wejiga bedelayo, yani in uun 24 sac tooshka kugu aadan yahay, yani taas nolol ma ahan, taas nolol ma ahan. Marka yani mawduucan طبعا kuma soo celcelinin, khalaas waan soo gabagabeynaynaa. Insaan caadi ah oo noloshiisa caadi u wato oo aanan dembi micnaha aslan, micnaha markaan kuleenahay dembi aanan dareemaynin, sababtoo dembi aad Ilaahay ka gashay yani kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa micnaha shay yani xitaa nimco Ilaahay uu ku siiyey in aad u malaynayso micnaha dembi inaad ku jirto, taasaaba kasii daranba oo xataa dembi Ilaah aad ka gashay lagu tilmaami kara, sababta kumaadan qancin. Yani maanta haddaad ku jirto nolol iska caadi dabiici ah, yani wax baranayso ama caadi ah, yani nolol fiican aad ku noosha, laakiin aad isdareensiinaysa dembi inaad ku jirto, taasaan ka hadlaynaa. Dembi ha isdareensiinin, waa muhiim. Hawsha aad hayso, inaad hooyo tahay waa muhiim, inaad aabbo tahay waa muhiim, inaad labadaada waalid baari u tahay waa muhiim, inaad macallin tahay waa muhiim, shaqadaada inaad haysato waa muhiim, wax kasta waa muhiim. Noqo mid caadi ah. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.